Kani waa sirdoonka ugu khatarsan Hindiya, aad ayaana looga qadariyaa, islamarkaana mission ayaa loo diraya, waxaana la rabaa inuu soo fashiliyo qarax. Laakiin maxay kugu taallaa? Ninka dhan ee qaraxan ka dambeeyaaba waa wiilkiisa, hal guri ayayna wada joogaan, mana oga. Haddaba saaxiibayaal, siaan iskula daawano filimka, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Kuna waa GOAT, filimkii la raadinayay weeye. Ciyaar ciyaar maaha, share taabo, cirka ha gasho, cid walba u share garay una sheeg inaad ka horreysay. Filimkeenu waxa uu ku bilaabaya ninkan oo lagu magacaabo Akay, waana askari ka tirsan Hindiya, islamarkaana waxaaba sitaa sniper oo shaqo ayaaba loo soo diray. Tareenkan hortiisa marayana indhaha ayuu ku haya. Waxaanu rabaa xabadda ridaa ciddii loogu talagalay inay si fiican ugu dhacdo. Tareenka gudihiisa ayaybanu imanaynaa, islamarkaana waxaan arkaynaaba in uranium meesha lagu dhaxayo. Markaa maafiyadan waxayba soo qabanayaanba nin uraniumta ku takhasusay, Jinhu ayaa lagu magacaabaa, laakiin kii saxda ahaa maba ahaba. Waxaanu isleeyahay Jinhu Akay kuwii kale may kaa soo gaaraan, arrintu way adkaatay. Dambeynna sidii uu filayay ayaaba dhacaysa. Mid kaloo uraniumta ku takhasusay ayaa imanaya, waxaanu odhanaya uraniumtani waa tii saxda ahayd, waa tii nooc walba huba laga sameynayeyba. Mar qura waxayban arkaynaaba Akay saaxiibkiisa, markaana gaari yar ayuuba soo wataa, dhankii tareenka ayuuna soo cararaya. Waxaanu rabaa inuu Jinhu badbaadiyo, bambe ayuuna markaa sitaa. Dhanka kalena marka xabadii si fiican ayuuba Akay ugu hayaa, laakiin Jinho mar qura dagaalyahan ayuuba isku bedelaya, dhammaantoodna mudhmudh ayuu garaacay. Arkaya ayuuba jigijaan yar isku bedelaya, xabadda kaba daran qaabka loo isticmaalaya, gebi ahaantoodba dhulka ayaabuu dhigaya. Sidoo kalena marka Akay qof kastoo Jinhu kusoo dhawaaday isna ayrun dhakada ka dhigaya. Ugu dambeynna si fiican marka uu dagaalamo dhammaantood waa uu dhammaynaya, xagga sare ayuuna kasoo boodaya. Diyaaradda ayuuna markaa soo raacaya, tareenkuna waa uu qarxaya, dhowr xabadood ayay kasoo dabadeynayaan, laakiin waa loo yara kaskasaya. Ugu dambeynna diyaaradiiba sidaa lagu fuulaya, uraniumtiina waa lasoo qaatay. Kana muddo ayaaba kasoo wareegaysa, islamarkaana Dilhi ayayba imanayaan, xaflad ayayna qabsanayaan, ileen mission dhan ayayba soo fuliyeen, naftoodana halis u gelin gaadheen. Dambeynna markaa aqaladoodii ayayba ku kala laabanayaan, laakiin maxay kugu taallaa? Isaga xaaskiisii Saara ahayd ayaa sugaya, sharaabna waa uu iska soo kakabaday, iyaduna waa ay ku xanaaqaysaa, way buufinaysaa gebigiisaba. Ku odhanaysaa dee malaha beerkan yar kugu jira caag baad u haysataa, beer wax noqonaya uma haysid, dhakhtarku miyaanu kugu odhan bahalka jooji? Isaguna waxoogaa waa iskabeynaya, waxaanu ku odhanayaa aluulay waa caawun caawun baan waxoogaa madaxa yara furanaya, ila nin tareen ka boodo diyaarad kusii boodo ka degay baan haay. Markaa waxay iska dhegeysanaysaa, xataa haddana way soo boodsa, waxoogaa su-aalaha ayay ku badinaysaa. Maalinkii xigtay waxa odhanaya waa inaad ka baxsataa. Kiisi yaroo Jiifaan lagu magacaabo ayaa uu kaxaynaya, iskuulka ayuu kasii wareysanaya. Dambeyna isaguna shaqadiisa ayuu imanaya, waana sirdo iskii ayuuna tegaya. Laakiin maxay kugu taallaa? Waxaaba loo keenayba hogaamiye cusub, hogaamiyahana waa mid ad adag, wejigiisa laga garanayaaba. Kadibna markaa waa u soo gelaya, dhammaantoodna saf ayay gelayaan. Waxaanu ku waraa kuwa la annagu waxaan nahay sirdoono aan agtooda lasoo marmaydinka balitusa shaqadii aad soo qabateen. Kadibna fidiyoyadii ayaa uu dib u daaranaya, markaana waxau odhanaya aad baad u wanaagsantihiin, laakiin khaladaadka noocan ah haddaad mar dambe gashaan, ogaada sidii aad markii hore u badbaadeen u badbaadi maysaan, ma iska badboodaysaan. Markaba si fiican i dhegeystay, waxaad tihiin koox khatara, aniguna haddii aan idinku soo biro waxaad sii noqonaysaan koox khatara. Markaa jaani goonida inaga daaya, gooni gooni ha u soconina. Markuu mid kastaaba ka noqon lahaa sirdoon wanaagsan, sirdoomo wada wanaagsan oo wada shaqaynaya hanu wada noqono tiim laga yaabay. Waqti kadib waxaynu arkaynaa Saareynayba dhakhtarka timi, islamarkaana waaba xaamilo, wax yaroo daadaxo qurux badan, inan yar baabay sidaa. Dhaktoraduna waxaa ku odhanaysaa hooy hooy, isku ilaali, waayo boqorad yar ayaaba sidaaba. Islamarkaana waxay ku odhanaysaa bal xaaladaada nafeed iga waran. Iyaduna waxay ku odhanaysaa waxoogaa ninkayga baryahan waa ka yara shakisanay, waayo waa uu isbedbedelaya, sidaa darteed ma yara degani. Kadibna markaa waxaan arkaynaa ninkii Junhu, ninkanna markaa umabuu sheeginba shaqadiisa rasmiga oo ah inuu sirdoon yahay, islamarkaana haddadan ayuuba shaqo ku jiraa. Markaa waxoogaa waa uu dareemaya xaaskiisu inay isbedeshay, islamarkaana ay ka sheekisan tahay, mar kastoo ay soo wacdana waa uu ka qaban taa haddii uu dagaalka iifka ku jiraba. Dambeyna isagiiyo saaxiibadii waa issoo raacayeen, islamarkaana waxa uu gaansanaya xaqiiqada inuu sheego. Waxaana odhanaya saddexdiina kiinabaa dadka si wanaagsan wax uga dhacdhacya, laakiin mid kastaaba hareertiisa ayuu eegaya. Fiijo ayaa hadalka bilaabay, waxaana odhanaya ninkaagu aad ayuu ku jeclaya, bal yaa eliba waaba lagu xanaaqaya. Ugu dambeyna Jinhu waxa uu gaansanaya inuu xaqiiqada u sheegay, laakiin waa ay qabanayaan, hadalkiina marka waa uu bedelay. Markaa waa uu kasoo baxaya, saaxiibadiina way ku xanaaqayeen. Waxaana ku maskaxda ku yar taaganaya jacaylka aduma waxa u taqaanaa in hadal war waxoogaa ficil ku daro, jawi qaato, dibadda u baxa oo xaaskaaga stresska iyo buuqan ka saar, igu hadlay ayuu odhanaya. Fikrad wanaagsan ayaabaad keenteenba. Ugu dambeynna hotel ayayba kiraysanayeen oo jawi qurux badan ayayba soo qaadanayaan, magaalada ku dalxiisayaan. Laakiin isagoo hoteelkii jooga ayuuba soo wacaya Nadiin, waxaanu ku odhan wadaa si fiican u dhegeyso, hawl ayaa soo baxday. Isaguna wuxuu odhanaya talob sidaan uga soo baxsada. Ugu dambeyn waa uu kasoo dhuumanaya, kuwiina waa uu soo wada garaacaya. Markaana hoteelkii ayaa go'aansanaya inay dib uga soo laabtay, laakiin maafiyadan maafiyar fudud maaha, waa ay dabagaleen, halka uu degan yahay ayay si fiican u arkeen. Isaguna sirdoon fudud maahe, waa ula socday in dabagal lagu sameeyey. Ugu dambeyn hodheelka ayaa degdeg ku gelaya, markiiba xaaskiisa iyo inankiisa ayaa uu kasoo kaxay inay soo raacayeen, laakiin inaha maafiya wada maafiya lagama dhuuman karo, waabay soo dabagelayaanba, ilaa habeenkii dhan baa meesha lagu soo iibiyey.
Kadibna markaa waa uu dareemaya, kamaba hadashinayana, xabad ayayba ku furayaan. Darawalka waa u naxay, waxaan odhahaya, "Waryaana soo shiiday, bal handegeesu mise xabad baa la qabadsiinayaa, miska fadhiya," uu seexanayaa tii dhimashada ahayd. Ugu dambeyna Jinhu isagoo xanaaqsanaya uu soo degaya, waxaanu go'aansanay inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa difaaca, islamarkaana aadaya u dagaalamaya. Ugu dambeyna gaadhiga ayuu xawli u soo wadaya, laakiin kamaba hadhaya. Markaana xaaskiisa waxayba arkaysaa isagoo xabad lagu hayo, waxaana isleedahay malahaas khalafahan waa ayaa dhacday, laakiin wejigiisi dhabta ayayba arkaysaa. Dhammaantoodba waa uu garaacaya, mid mid dhulku la simay, qaari waa ay dhimanayaan. Ugu dambeyna marka iyadana naxdintii ayayba fooshi qabanaysaa, islamarkaana waa uu arkaya. Kadibna waa uu la cararaya, gaadhiga ayuuna ku qaadaya. Markaana dhakhtarkii ugu dhawaa ayuu geenaya. Kadibna markaa warqadihii wixii ayuu saxiixaya, laakiin mar qura inankiisa halkii yaraduu kaga sii tegay waa uu ka waayaya. Markuu soo noqdo waxaana odhanaya, "Iska daa kuwan dhakhtarka joogo dhanba, aniga ayaa ishaxila ciyaarayaan." Iyaga ayaana markaa inankaygii qaatay. Kadibna qaybtii kamaradaha ayuu isagoo naxsan tegaya, islamarkaana ii eegay inankayga yaraa ayaa uu odhanaya. Mise markaa wuxuuba kamarada ka arkaya inankiisii oo gabadha iska wadata. Kadibna halkii ugu dambeysay ayaa ay tegayeen, laakiin maxay kugu taalla, meesha waabay qaraxday, inankiisii yaran hortiisa ayuuba ku gubanayaa. Markaana aad ayuu ooyey, waxaanu odhanaya, "Bal anigu maan ka hor dhinta xaaladan oo kale ismaan lahaynba." Waad arkaysaa, wuu qaadan waayey, inankiisi yara aad buu u jeclaa. Mar qura waxaaba maskaxdiisa kusoo dhacaysa, bal ka waran haddii xaaskaagii iyo ilmihii yaraa hadda ku dhashay islamarkaana ay maafiyadu afduubtaanba? Kadibna markaa aad ayuu naxaya, islamarkaana dhakhtarkii ayuuba kusoo laabanaya. Waxaanu arkaya inay caafimaad qabaan, aad ayuuna u murugoonaya. Kadibna inankeedii ayay weydiinaysaa, si uu ugu sheegay ayuu garan waayaya, laakiin naxdintii iyo murugadii ayaa ka awood badinaysana. Markaa waa uu ooyaya, iyaduna markaa waa ay garanaysaa inay wax dhaceen. Kadibna markaa isdeji ayaa uu ku odhanaya, laakiin xanaaqeedii ayaa ay kula duldhacaysaa, waayo inankeedii yaraa ayaa ay weyday. Ugu dambeynna markaa go'aan qadhaadh ayuu gaadhaya, waxaanu odhanaya, saaca laga bilaababa sirdoon miyey. Kadibna Nathin ayuu qaraacaya, waxaanu ku odhanaya, "Sirdoonnimada waan ka fadhiistay, sidaas ayaana kaga tegey." Waxaanu go'aansanaya inuu inantiisa iyo xaaskiisa ilaastay, islamarkaana gebi ahaanba meesha waa uu ka fogaanaya. Muddo 15 sana ayaa kasoo wareegaysa, meel kale ayuuna ka shaqeeyaa, inantiisuna way weynaatay. Laakiin maxay kugu taallaa, sirdoonadii Hindiya oo dhanba waxay u tixgeliyeen the best, inuu yahay ninka ugu wanaagsan xagga sirdoonada, goat in the goat. Waxaanay odhanaya, ninkaa kama maarmayna, waa in shaqada dib loogu soo celiya. Dhowr ayay u dirayeen, laakiin waa uu soo diidaya. Ugu dambeynna markaa Nathin ayay u dirayeen iyo saaxiibadiisii hore. Nathinna markaa waa u imanaya, waxaanu ku odhanaya, "Aad ayaan kuugu hambalyeynaya, sidoo kalena aad ayaan kuu salaamaya. Waxaanaan ku leeyahay waxaa tahay sirdoonkii ugu wanaagsanaa na soo maray, sidaana kuuma lihi inaad nagu soo biirta mar labaad, laakiin arrin ayaan rabaa inaan kuu soo bandhigo, choice-kana adaa leh, waanad yeeli karaysaa waana diidi karaysaa." Waxaana odhanayaa in adeer, maafiya tii ugu xumeyd baa imika na haysata, si kastoon isugu dayno inaan baabino waan baabini kari weyne, waa inaga horeysa, aad ayay nooga horeysaa. Dee markaa waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga soo afjarto ood nagula soo biirto tiimka. Tiina markaa wuxuu isleeyahay haba yaraatee ku aqbali maayo, laakiin nasiib wanaagiisa waabuu aqbalaya hawsha, ayuuna dib ugu soo laabanaya halkii ay maafiyadu ku dhuumanaysay ayayna ogaanayeen, isaga ayaana loo diray. Halkii ayaa uu tegaya, islamarkaana mid kastoo maafiyada ka mid oo iswalwalaba waa uu garaacaya, jihada ayuuna ka lumanaya, dhulka ayuuna markaa ku daraya. Laakiin maxay kugu taallaa, mar qura ayuunbuu mid maaskar xidhan kasoo horbooday. Kadibna markaa waxuu arkaya ninkan inuu dagaalka aada u yaqaana, si waaliye ayayna u wada dagaalamaya. Ninkan maaskarka xidhanna si fiican ayaa u eegaya. Ugu dambeynna waxau ku guuleysanaya maaskarka inuu ka bixiyo. Mise Jinhu wuxuu weys arkayaaba midaad moodo mataankiisii oo kale ah inuuba ag taagan yahayba. Ninkii Jinhuha wuxuu isleeyahay, ma muraayad ayaa isku eegaysaaba? Uu naxaya. Sidoo kalena markaa wiilku waa u naxaya, islamarkaana meesha waa isaga tegaya. Jinhuna markaa aad ayaa uga fikiraya oo maskaxdiisa ayaa uu kusoo noqnoqonaya. Isla markaana saaxiibkii Akay ayuu la wadaagaya, waxaanu ku odhanaya, "Wiilkaan arkay waxaan u malaynaya inuu wiilkayga yahay, waayo si fiican ayaan u garanaya." Laakiin saaxiibkii wuxuu isleeyahay xasuustii xumeyd ee maskaxdiisa ku jirtay ayaa dhib soo gaadhsiisay. Isna waxuu ku odhanaya, "Taasi macquul maa, waa laga yaabaa inuu u ekaada, laakiin wiilkaaga hortaada ayuu ku gubanaya, u dhintay." Isaguna waxa uu ku odhanaya, "Qalbi aabeed marnaba been ma sheego, si fiican baan u garanaya warga." Ugu dambeyna maalinkii xigtay ayaa uu raadinaya, markaana waa uu arkaya. Markana wiilku kamaba cararayo oo waa uu sugaya. Ugu dambeyna waxa uu garanaya inuuba wiilkiisii yahay. Isaguna waxa uu ku odhanaya, "Haa, Jiyofan baan ahay wiilkaaga." Isaguna waa uu qaadan waaya, markaana aadaya uu ooyaya, islamarkaana waa uu raaligelinaya. Waxaanu ku odhanaya, "Ogaan maalinka halkaa kagamaan tegin." Laakiin maxay kugu taalla, siday u wada hadlayeen ayaa waxbad lagu soo tuuraya, markaana waa ay ku agdhacaysa oo kumaba dhacaysa. Ugu dambeynna waxau odhanaya, "Wiilkayga imakaan helay, mar labaad ma rabo inaan waayo, macquul maaha." Kadibna wiilkiisi meesha ayaa uu ka badbaadinaya. Maafiyadii uu Jiyofan ka tirsanaana waxa odhanaya, marba haddii uu aabihii la jirsaday, bas cadowgeena ayaa uu ku biiray, labadoodaba dhameeya. Markaa waa ay baacsanayaan, halkay joogaanna si fiican ayay u garanayaan. Jaanhina waxa uu odhanaya, "Haddii aad dagaalanto waxa laga yaabaa wiilkaaga inay wax soo gaaraan." Kadibna isagii wiilkiisa meesha waa ay ka tegayaan, islamarkaana Akay ayuu la hadlaya.
Waxaanu ku odhanaya, ugu dambeyn wiilkaygii waan helay, inaad caawiso ayaan kaaga baahanay. Isaguna su-aala ayuuba wiilka ka weydiinaya. Waxaanu odhanaya, arrinkaa hadda looma joogay, anigaa u baahan inaad caawiso iyo badbaadi. Ugu dambeynna markaa sidii ay uga baxsanayeenba markaa kayaaba meesha soo gaadhaya, islamarkaana si fiican ayuu la dagaalamayaan, baabkaana waa ay soo xidhayaan. Kadibna markaa xaaskiisa ayuu u imanaya, laakiin maxay kugu tala, xaaskiisu albaabka markay furto waxayba arkaysaaba oo yar. Markaana waxaa soconaysa malaha waad weynaato, da'dii ayaaba kaa taba timiba, see wax u jira mise mar qoraalkan ayuu Jaanihi kasoo boodaya. Waxaan odhanaya, waa kaa wiilkeeni Jiyohan, waaba isagii. Markaa way u qaadan waayeysaa, muddo badan ayaa uu ka maqnaa, waa ay farxad ooyeysaa, islamarkaana waqti qurux badan ayaa uu faamilkiisa la qaadanaya. Maalinkii xigtayna shaqadiisa ayaa uu tegayaa Jinhan, laakiin maxaa kugu tala, waxaa soo wacaya Nathin. Sidoo kalena ninkan dhana la raadinayaaba ooyin ayuuba sirdoonka ka horeeya. Sidoo kale Nathin waxbaa lagu qarxinaya, dariiq ayuu kaga badbaadaya. Markaana tareenka ayuu soo fuulaya, mid kale ayaaba soo koraya. Sidoo kalena waxa uu xiran yahay koofiyad, ma arkay. Laakiin maxaa kugu talaa, Jinhan aad ayaa ula dagaalamaya. Ugu dambeyna marka Nathin si xun ayaa u dilayaa. Sidoo kalena meesha waa isaga baxaya koofiyadda. Markuu iska bixiyaba waxaan ogaanaynaaba inuuba yahayba Jinhaan wiilkiisa Jiyohan. Ninkaas lahayn faamilkiisa ayuu soo laabtay isagoo ku faraxsan. Iyada ayaaba keer maskaxdiisa maydhayba. Waxaanu rabaaba inuu sirdoonka mar walba tallaabo kasii horeeyo, sirdoonka inuu ku dawaqaanba uu ka sarreeyo isagu. Alaanka la yaabanayba waxa weeye nin dhano intaasoo sano hooyadii aabihii ka maqnaa, markuu la kulmayna arrinka ku dhaqaaqaya waxbaa ka dambeeya, islamarkaana xasuus ayuuba gelayaaba. Show ilan afduubkiisaba waxaaba ka dambeeyeyba ninkii khabiirka ahaa ee u yeedhatay maafiyadii tareenka saarnaa ee uraniumka khabiirka ku ahaa. Kii Jaanhi iyo saaxiibadiiba tareenkay gubeen, ninkana show xaaskiisii ayaaba tareenka ku jirtay, reerkiisina sidaas ayay ku baabeen. Ballan aad u adagna waxa uu ku qaaday inuu ka argoosanayo Jaanhi, isaga ayaana markaa afduubtay kiisii yaraa. Nolol adagna markaa waa uu kusoo koray. Kadibna markaa waynaga arkayna waa weynaaday, aabihiina sidoo kale tallaabo ayuuba kasii horeeyay, ilan mobilkiisii ayuuba ka jabsaday. Ballan kasta uu leeyahay halkaas ayuu kala socdaa. Markaana mid ayaa uu la ballansanaa, kiina waa u dhammaynayaaba. Waqtigaana Jiyon arrinkiisa faraha ayuuba ka baxaya. Sidoo kale Jinhana waa uu yaabay, wuxuu sameyna garan maayo. Dib ayuu haddana baaritaan u sameynaya, waxaanu ogaanaya markaa khabiirkii uraniumka inuuba nool yahay, sidoo kalena markaa jeelka uu ku jira. Islamarkaana waxa uu sidoo kale soo ogaanaya faamilkiisu inay ku baaba'eenba tareenka. Markaana isaga ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya ayaa uu odhanaya, jeelku siduu doonaha ugu jiro, maafiyadan oo dhanba waxay u dadaalaysaa inay ninkaa dibadda usoo saaraan. Shabaadihii badnaa ee markaa ku wadeen dowladda Hindiya haba yaraatee dhegba uma dhigin. Kadibna markaa qorshe kale ayayba la imanaya. Ninkii Jiyon ahaa wuxuuba soo afduubanayaaba Akay inantiisii. Kadibna markaa Akay waabuu dawaqaya, xataa Jinhaan hadalkiisa dhegeysan maayo, waa u qaadan waayey. Islamarkaana Jiyon waxa uu ku odhanaya, sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ninka lasoo dayn waayo oo inantaada waa loo dhammaynaya. Marka aad ayuu u naxsan yahay. Kadibna markaa Jinhaan ayaaba halkan ka arkay, waanu u qaadan waayey inuu wiilkiisa yaa naxdinta ku naxay, xataa farxaddii uu aragtidiisa ku farxay wayba ka badantayba. Waxaana odhanaya, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaaba ninkaa loo soo deynaya, inanta faraha ka qaad. Ugu dambeynna khabiirkii waaba lasoo deynayaaba. Laakiin maxay kugu taallaa, maafiya waa maafiya uun. Show mid baa intuu soo dhuuntay ogaaday inantu halku joogtay, kadib uba soo dhameeyeyba. Iyaguna markaa waxayba uba haystaanba inuu Jiyoon u dhameeyey. Kadibna markaa Akay saaxiibkiibaaba inanta saawsi, isaguna markaa waa u qaadan waayey. Waxaanu odhanaya, inagoo wax walba u sameynay miyey inanteedii dileen? Khalaas wey. Ugu dambeynna markaa Jinhaan aad ayuu xanaaqaya, xataa wuuba iloobaya inuu wiilkiisa wuxuu go'aansanaya inuu soo qabto uu gacanta kusoo. Kadibna markaa sirdoonno badan ayaa loo diraya, laakiin wiilkan dab ayaaba ka kaxaba. Sirdoonadii oo dhan dhammaantood waa uu leynaya, waanu garaacaya. Ugu dambeyna markaa aabihii ayaa ka hor imanaya, aabihiina far uma qaadaya, aabihiina waa uu ku guuleysanaya inuu soo qabto. Markaana baaritaan ayaa uu ku sameynaya, waanu garaacaya. Waxaanu ka odhanaya, caqli xumadaada, annagoo xataa wixii aad rabtay kuu fulinay miyaad inantaa dishay? Isaguna waa uu inkaraya. Waxaanu ka odhanaya, haba yaraatee maan dilin. Markaana dee xaqiiqa ayuu ka hadlaya, laakiin yaa aaminayahe? Ugu dambeynna markaa xoog ayuuba u garaacaya. Kadibna markaa Akay ayaa soo geliyay, xabad ayuu madaxa kaga qabanaya. Waxaanu ku odhanaya, waar wax yaroo daanyeera ayaa kuwa dhamaynaya, adiga marnaba ima noolaanaysa. Isaguna waxa uu ku odhanaya, anigu dee aabbahay marnaba far ma saari kariya, laakiin adigu haddii aad tin leeya aad taabato waa kuu dhamaynaya. Mise intuu baaskoladii ka qaada ayuuba u dhamaynaya, si yaroo fudud buu ku dilayaaba. Dambeynna markaa Jinhaan waa uu soo baxaya. Waxaanu rabaa gebi ahaanba sheekada inuu soo afjara, laakiin ma soo afjari karayo ilaa khabiirka u dhameeya mooye, madaxii baaba noole. Kadibna markaa khabiirkii ayaaba soo wacaya, video call ayuu kusoo wacaya. Waxaanu ku oranaya, inantaa inaan si fiican u garanaysa ayaanu malaynaya. Mise xaaskiisa ayuuba soo afduuban. Kadibna markaa waa uu naxaya Jinhaan, gaadhigiisa ayuu soo kaxaysanaya, mise markaa shil ayuuba gelaya. Ugu dambeynna waa ay soo afduubanayaanba, khabiirkii ayaaba u imanayaba. Waxaan ku odhanaya, noolahaaga yar sirdoonka isku sheegsheegaya waa iska carcararsa, si fiican i dhegeysa. Bambooyinkan Hindiya ku xidhay inta leegyihiin mataqaanaa? Hindiyaad sheegaysaa, qaaradda Aasiya gebi ahaanteedba dhulkeeda sameeya. Waxaasoo dhan waxaaba kaaga daran meelaha bambooyinka lagu xidho oo dhanba maalinka waa la isugu iibanaya oo waa maalin muhiima, dadkoo dhanna marka way isku soo wada baxayaan. Arrinkaana waxaa ka dambeeyaba Jiyoon, isagaaba bambada xidhay. Kalena markaa wuxuuba soo qaadanayaaba remote-kii. Ugu dambeyn waxa uu odhanaya, waxa la gaadhay xilligan meeshan baabiin lahaa, laakiin maxaa kugu taalla, aabihii ayaaba halkan kasoo baxayaba.
Markaa khabiirkiina waa uu wadaa, waxaanu ku odhanaya daynankaaga yar waxaaba isku haysatay inaad naga horreysay, anagu waan ogeyn inaad qaraxan adigu ka dambaysay. Markaana uu khabiirku ku caawinayo. Kadibna markaa khabiirkii ayaa hadlaya, waxaanu ku odhanaya, oryaa, si fiican i dhegeyso, inantaadu xagga sare ayaaba joogtaa. Markaana waa uu naxaya, kadibna dhankii sare ayuu u cararaya. Ugu dambeyna markaa Jiofan waa uu kasoo daba cararaya, ilaan daqiiqada ayaa uu rabaa meesha dhanba inuu ku qarxiyo. Remote-kiina xagga sare ayaa uu yaallaa. Kadibna markaa waa uu la dagaalamaya, aabihiina aad ayuu ugu xanaaqaya. Markaa waa uu garaacaya. Ugu dambeyna markaa kii yaraa meeshii dhammeyd ayuuba ku qabanaya midi, waxaanu rabaa inuu u dhameeyo midhkan maba naxayaba. Aabihiina markaa uba go-aan ku gaadhayaaba inuu kan dafiro, odhaanu kan maba dhalinba, noocan anigu maba dhalinba, si kan waa u dhamaynaya. Ugu dambeyn go-aankii ugu adkaa ayaa uu qaadanaya, waayo laba doorasho ayaa hortaala: inuu wadankiisa doorto uu badbaadiyo iyo inankiisa inuu badbaadiyo. Labada mid ka dhexaysa ma jirto. Isna wadankiisa ayuu badbaadinaya, inankiisina waa uu dhamaynaya. Kan hauba dhameeyaba una wareeriye. Saaxiib, halkaas ayaa uu filimkii ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Madaxunbuu ruxaayun way dhantayba. Ugu dambeyna markaa kiiskiiyo soo xidhmi raba, islamarkaana ay aada u faraxsayin oo ay leeyihiin waaban guulaysanaynaa, unba mar qura Shankar lasoo wacaya. Isagiina intuu moobilka qabto unbuu odhanaya, walaal, maxkamad baa ku yara jiray. Garsoorahana markaa yaaba haya, intuu qoslo ayaaba odhanaya, waaba kiiska ugu dambeeyey aad gashay, islamarkaana waa kuka khasaara.com, meelna kama soo baxaysid. Hadda laga bilaabana 3 sano shaqada waaba lagaa fadhiisinayaa. Markaa ciiliyo cadha ayayba iscuncunaysaaba meel ay wax ka bilow.